Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida guudkeed ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hibe iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur inta badan waxaan kusoo qaadanaa talentiga dad kale oo wax laga faa'iido, iyo weliba qoraayaasha, abwaanada, mulaxamiistayaasha iyo weliba dadka goobjoogga oo ahaa ama taariikh ka haya intaas aan ka sheekeynayno. Barnaamijkan dadka waxgalkaa ayaa looga sheekeeyaa. Waa barnaamijkii Hibo iyo Hal Abuur. Barnaamijkan markhaatiga nool Daahir Socdaal Abtidoon, Daahir Socdaal Abtidoon baa barnaamijka marti ugu ahaa, toddobaadka horena marti igu ahaa. Caawa waxaan ka sheekaynaynaa hobolladii Waaberi ama hobolladii Soomaaliyeed ee dabcan dhanka mulaxanka ama adduunkan aad aragteen oo laisku fanaaniintu ay qaadahayaan, dad baa kasoo shaqeeya, dad baa soo karkaraya, howluhu waa fara badan yihiin. Mulaxan baa soo sameey, abwaan baa soo sameey, mulaxan baa soo sameey, muusig baa la garaacaa, markaasaa fanaanku qaadaa. Bal mulaxanka waa xubnaha ugu khatarsan buu ka mid yahay. Caawa Daahir baan ka waraysan doonaa raggii ugu cadcaddaa mulaxamiintii hobolladii Soomaaliyeed ee qarnigii tagay na soo maray iyo qarnigan dabayaaqadiisiiba. Marka bal Daahir, soo dhow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duraan nin aad iigu culus, macnana ummadda Soomaaliyeed u leh, rag waa rag iyo rakalkaal iyo rife ee ragga aan tirsado, aad baan kuu salaamaya adiga iyo muxuu ahaa markhaatiga maanta dadka ah ee na daawanaya ama na daawan doona.
Aad baa umahadsan tahay adna sidaad nooga aqbashay inaad howlahaas nagala sheekayso, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daahirow, waxaan soo qaadanaynaa caawa mulaxamiintii hees hobolladii Soomaaliyeed guud ahaantood, dabcan raggii ugu cascasaa. Horta marka ugu horreysa, adoo iisoo koobahaya, waa maxay macnaha mulaxan? Af Soomaalisa ma loo heli karaa maadaama Carabigu yahay ereygaas?
Waaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad umahadsantahay. Su-aashaadan toos u gelayaa. Niyow, laxan, mulaxan, horta waa run oo dabcan waa Carabi, laxan iyo mulaxan. Mulaxan waa qofka, laxanna waa waxa samaynaya. Laxan waa jihayn, waa jihayn, waa jihayn jihaysa codadka ama codadka ama codka aan idhaahdo. Waxay ku dhisan tahay heelooyinka Soomaaliyeed ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa jaan iyo jiib wada socda oo aan kala harin. Waxayna leedahay shuruudo muxuaha xadidaya oo aan laga bixi karin ayuu leeyahay, oo qofka fahansan laxanku, maadaama uu cod yahay, codka sidii la doono layskama yeeli karo. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa marka Duraanow si kooban dadka ay ugu fahmaan laxan. Waxaan dhihi karaa aan ka soo qaadno Soomaalida, Soomaalidu dadkii hore, Soomaalidu dadkii hore, Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duugga ah, haddaan dabagaleen baaro, dal ballaaran baan leenahiyo, dunyo faraweyne iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaaye, inaan uma da'weynahay ayaan cidina diidayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku sharaxno laxan waxa uu yahay. Intaasi waa jumlo, waa jumlo gabay ah. Waayo, waxaan leenahay markaa Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duga, haddaan dabagaleen raaco, dal ballaaran baan leenihiyo, dunyo faraweyne iyo webiya doog iyo abaar lagu dabaashaye, inaan umaad daweynahay ayaan cidina didayne. Waa gabay. Bal waaya, aan dhinaca kale u dhigno si aan u sheegno sida gabaygu wax u jiheeya. Waa gabay waana hooyaalaye. Bal haddana xag kale aan u raraynaa. Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duga, haddaan dabagalen raaco, dalbalaaran baa leediyo, dunya faraweyne iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaasha, inaan daaweynahay ayaan cidina diidayne. Waa laxan, waa gabay, waana guurow. Haddana aan dhinac kale u rarno. Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga, haddaan dabagaleen raaco, dalbalaaran baan leenihiyo, dunya faraweyne inaan rindhidha ayay noqonaysaayo. Intaasna marka waa laxan, waa jihayn.
Caadi ma waay.
Waaya, marka waa hadba qaabkii loo dhigo, waa maskax degan baa la rabaa inay arrimahaas kala miirato, kala xusho.
Waa mawjado, waa mawjado isdaba socda, hadbana waa meesha aad ka hesho, laakiin xeerkeeda inaadan ka bixin baa laleeyahay, xeer bay leedahay.
Waaya, xeer
Hadda dadku duraan usan ogtahayba gabayga iyo guurowga inay isku mid yihiin ma aqoonin, shaksi igama horraynin. 13 sannadood baan ummadda u sheegayay in godka gabayga dad waxay leeyihiin qoladani ma gabaydo, haddana waxay u ogol yihiin inay guurow tiriyaan bay u ogol yihiin. Guurowga iyo gabaygu maxay kala yihiin ma yaqaaniin.
Murtidu waa murtidii.
Laxanka si kala saari kara.
Aad iyo aad, murtidu waa murtidii. Waaya, dhanka mulxamiistaan aadaynaa marka. Daahirow, mulxamiistayaal aad u fara badan baan lahayn oo aad mulxankay sameeyaan aan caadi ahayn. Caawa shanta ugu horreysaan soo qaadanayna, macnaha markaan ka wadno shantii ugu khatarsanayd ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay bal shan mulaxan ood xusuusato mulaxankooda iyo maxaan ku dhahaa howlahoodii aan la guda geli karin. Kan koowaad noo soo qaba caawa.
Bisinka, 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 dadaan caadi ahayn, Axmed Nuur Jango, number one, waa numberka koowaad, weligeyna aanan ilaabaynin, waana wixiisna waa suntan yihiin. Saylo guyaal badan soo baxay kaleeshi seer seerna loo degay sanaad geelu badilaley. Qof aan caadi ba numberka koowaad haddii aniga Soomaalida odhan lahaa, ninkaasaan odhan lahaa. Waana fanaaniintuna waa wada yidhaahdeen, abwaanaduna way yidhahdeen. Anigu waad ogtoo meesha aan ku koray, fankaan ku dhex korayo, tiyaatarka dhexdiisa ayaad meelaan ku dheelo oo aan ciyaarta imbiliga.
Waaya, Jangow, laakiin waxaad ogaataa mulxamiista kalena wuxuu uga gedisanaa fanaan heesuu ahaa, heesahana waa qaadi jira. Kooxdii Horseed buu markii dambe aad uga tirsanaayo, heesaana waa ahaa. Mulaxamiistayaal waxaa jiraan heesayaal ahayn, isagu labadaas koor buu isku haysta, sooma?
Soomaalidu ninka ay laxan uga hartay laysla qiray number one waa Axmed Nuur Jango.
Axmed Nuur Jango waa isla qirna, Axmed Nuur Jango. Waaya.
Waa ninkii yiri intaa yar aan kuu raaciye, waa ninkii yiri, waa ninkii sameeyey doobada awrka ee ku sameeyey bass kasanqadiyey doontii barambam. Soomaali qofka waxaa la rabaa laxanku waa in iyo humaaga heestu waa inay iswataan, waa in laga dhex arkaa laxanka la samaynayo, mirihii abwaanku waa in ay ka dhex muuqdaan laxanka la saaray iyo muusiga.
Waaya, waxaan kuu doorayaa hees uu laxyadda inuu sameeyo aan filahayo, heesta Xuryaan.
Taagay udubli ciidana ka dhigay gobol. Guryada samay cirifyada badkaga xig cirifyada badkaga xig buuraha ulul cimrigee adduunyada waxaa jira cayriyo min xoolaale. Adduunyada waxaa jira cayriyo min xoolaale.
Alla yaa cisig, Heestaas Curyaan masagaa lahaa?
Ha.
Wow, caadi maahan, caadi maahan. Iyo heestii Saylo Guyaal Badan iyo riwaayaddii habeen habeendhooda ka sheekeynaysay, inta badan asaa lahaa Soomaaliya.
Galbeed.
Galbeed waa la xiray, waa saas gaagixisay oo uu maaragtay qaado ninka la yidhaahdo Xasan Ganay uu lahaa. Inta badan asaa naaxiyadda lahaa sooma?
Laxankeeda riwaayaddaas oo dhan isagaa iska leh, riwaayaddii labada magac lahayd.
Wow, caadi maaha. Riwaayaddaas hore usoo sharaxay. Waayahay, noo soo qaba kan labaad ood is leedahay.
Waxaan dhihi karnaa Jiir Qaarey.
Jiir Cabdikariin Jiir Qaarey.
Absolutely.
Wow, caadi maa. Allah u naxariisto, labadaba waa dhinteen umalanaa. Jango, Nuur Jangow iyo Qaarey waayo dhaweed buu dhinto, London buu waayo dhaweed xitaa noogu yimid Qaarey. Dabcan wax yar ma ka xasuustaa Qaarey wuxuu qaabku ahaa?
Qaarey.
Isaga sida Jangow ma heesi jirin, ma heesi jirin, Laakiin mulxamiistu ahaa.
Anigu Duraano. Anigu Duraanow Qaarey waxaan dhihi karaa mucjisow ahaa marka loo eego numberka uu ka ciyaari jiray laxmada Soomaaliyeed. Horta waxaana keenaya dadkan ciyaaraha maaragtay u badan oo markiisoo araaba waa reer Galguduudeed. Taasi marka waxay karta waa dadkan sidoodaba ciyaaraha badan laho dhaan baashan la yidhahdo weelsaqada iyo looga haray. Marka wax ma tumi jirin. Haddana dadku qofku markuu wax tumo waxaa u sahlanaadaa sidii uu jidkaas umari lahaa, isagoon lahayn, isagoon wax tumin buu haddana wuxuu ahaa mulaxam khayr alcaadi ah, khayr alcaadi ah. Ilaahay ha u naxariista ee wuxuu heestii Beledweyne oo kale waa nin ka saaray.
Beledweyn.
Marka waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa qof aan caadi ahayn.
Dheerarkeedaa kaaga badan heesta Beledweyne, xataa aad bay u dheertahay, hees aad u dheer waaye. Waa mar hadda lakor la wareysanaya waxaan ku xasuustaa inuu yiri xafidaadiisa Xasan Aadan Samatar aad bay iigu cuslaatay, mudday ku qaadatay inuu xafidsiiyo jiirada laga baxaayo iyo howlahan iyo heestuna hees aad u dheer bay ahayd. Waaya.
Abwaan culusnanin uu sameeyo. Waxaan ku dari karnaa, horta meesha waxa markaan labadaas dhaafno waxaa imanaya isqabqabsi badan baa imanaya, sababtoo ah meeshan waxaa taagan laacibin aan caadi ahayn oo si loo kala xulo aan la aqoonin.
Jiir baan xusaynaa, laacibiinta waa usoo noqonaynaa. Jiir baan xusaynaa, Jiir iyo heestii Beledweyn.
Karo waa shaksi aan inaba caadi ahayn.
Waxaa caadi maa, caadi maa waxaa saa. Heesta Beledweyn. Been baan u haystay.
Biiwaa jacaylow moogaanadhayno cidibaanan karino wadnaayo bogaka gadayaaliyo inuu yahay bircashaqu been baan u haystay. Mutaaco lama waraabsho kubaas ku jiifo ista ubaa ka buuxsho badarkiyo galaydii laga tuure baalko anabkii bislaado buladiyo ciyaara lagu waabariisto beelugu jooga soo berisamaadkii Beelad Weyne maantay.
Alla yaa cisig mulaxanka, abwaanka Hadraawi, labadaba Allah u naxariisto.
Aamin ya rab.
Abwaan Hadraawi baa iska lahaa mulaxan.
Magaaladana waxaan leeyahay biyaa qaaday, Ilaahay ha ka bogsiiyo, dadan aad u jeclahay baa degan.
Oo weliba waxaan leenahay Soomaaliya u gurmada intii haray dadkii oo il daran maantaan leenahay, dadka ha loo gurmado ummadda. Waxaa Soomaali lagu yahay ama wax laysku yahay marka duruufi ay timaado. Arrintan Beledweyne taalla iyo gobollo badan oo Soomaaliya oo kalaa ka mid ah.
Beledweyne lahayo kadib guri barwaaqe beelula allahayo Balaayada hareer
Allah Allah balaayada hareer mariyay. Waaya ilkaji qaaray, halkaasaan uga gudubno. Yaad noo soo qaban lahayd oo kale?
Meeshaan waxaa taagan, aboowe, nambaro xul ah, ciyaaryahan wada ah, fooda aan la gelin, kabtanadii labadaas nin haddaan kala seenay. Meeshaan waxaa taagan Goobe, waxaa taagan ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roya, ma garanaysay, Jimmy, waxaa taagan, haddii Ilaahay kuu roya, Daawud Cali Mascaf. Lama yaqaano meel la aado, laakiin aan dhahno Jimmy Sheekh Muumin.
Cumar Dhowle Cali ka war haddaan.
Waa kana waxaan kuu sheegaya waaya abu, waxaan kuu sheegaya waxaa wada taagan, firi, ninka Axmed Cali Cigaal, waxaa taagan Hanuuniye, waxaa taagan, maxaa dhahaa, Saalax Qaasim, waxaa taagan Goobe, waxaa taagan, maxaa, Daawud Cali Masxaf, waxaa taagan ninka la yidhaahdo Cumar Dhuule Cali. Yacni meeshaan waxaa taagnay laacibiin ama mulaxamiin Soomaalida Ilaahay hibo u siiyey jaanta iyo jiibta, jihaynta codadka. Marka waad ku dhex waalanaysaa run ahaantii, laakiin aan siino Jimmy Sheekh, aan siino Cumar Dhuule. Cumar Dhuule, absolutely. Sababtaan u siinayna aan kuu sheego, sababtaan u siinayna waxay tahay heesaha la yidhaahdo, ma garanaysaaye, banaadiriga ama la yidhaahdo magacood banaadiriga, kuwa reer xamarka ma aha, heesihii heelooyinkii ama raaxeeyaha tegay ceelasha bariyo, waa ninka iskale.
Aad ya aad ya aad ya. Aan bal fiirino mid ka mida, mid ku luqay weliba uu qaado oo kabana kabana kabana. Waxaan filayaa heestan Raaxeeyo Balwo inuu isagu kabanka leeyahay, inuu leeyahay malaya naaxiyadda, haddaana qaldanayn.
Dad badan baa qaada, laakiin isagaa iskale wixii baddaas ahba. Cumar Dhuule iskale maba lahaba, waa ninka ugu horreeyey ee raaxeeyo curiyey wey laxankan la yidhahdo. Laxankan raaxeeya ee aad maqashay waa ninkii ugu horreeyey curiye, cid waliba qaado.
Rag badan baa cuudka garaacan jiray.
Maxamed Saleebaan qaado, Khadra Daahir qaado, Xaliimo Khaliif Magool qaado, Khadra Daahir qaado, Axmed Mooge qaado. Yani waxa aad aragtay isaga iskale. Ceelasha barya, ceelashaa barya.
Waaya, Cumar Dhul, halkaasaan uga gudubno.
Waxaan keliya raacilaa Duraanow oo dadka inaad u ciyaartaan waan jeclaayo kaleeto. Tegay ceelasha bariyo beryana, tegay ceelasha bariyo walba uu murciyo buu hadlay, halkaasaan kasii dhadhacay, waa ninka iskale.
Aad ya aad ya aad ya. Cumar Dhuule Cali heesaha noocaas oo kale aad buu ugu fiicnaa, xaaladiisuna ma sahlanayn. Cumar Dhuule, Allah u naxariisto.
Markaasuu mu'alifna ahaa.
Ma qori jiray heesaha?
Wuxuu qaada 97% asiga iskale waxa uu qaado.
Waaw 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 waaw, caadi maahayn, Allah u naxariisto. Waaya, yaa kaloo noo soo qaban lahayd caawa?
Waaya, mar haddaynu xulashadii halkaas saddexdaa gelinay, Jimmy Sheekh Muumin, shaksi aan inaba caadi ahayn.
Heesta la yidhaahdo Mataakayga Geed Qarin oo Kisi Xaaji Aadan qaaday iyo masaa qaada.
Miraha wuxuu leeyahay laxanka.
Laxanka dee haa, macnaha masaa sameeyey? Laxan baan ka hadlaynaa caawa.
Midna Duranow waa kasii maaragtay, waxaan kasii waa kasii afeefanaya. Marka waxaan qof ibni aadan ah maskaxdiisana wax ilaawi karto, waxna kusoo dhici karaan. Dabcan haa, waxa aad iigu xulatay waan qabaayo, de meeshaad aragtaan ku korayo, intaasaan aqaanaayo, gurigoodan ku dhex korayo ah tiyaatarka, laakiin haddana wax waa i dhaafi karaan oo wax waa
Bini aadan baa Taas dhib male, bini aadan baa leeyahay, wax waa qaldami karaan. Taageerayaashii daawadayaasha sixi doona wixii aan qaladno.
Wakaa.
Waa naga dhici karaa.
Waxa ay Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago, Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago aad aragtay ee heesaha ay qaadaan badi badi sigaa dadan dadan. Dada hadi dadi ka bax dadan di dadi.
Sida madiga
Raximahullah.
Alla yaa isag waaya Kinsi Xaaji Aadan iyo
Iyo Xarago.
Xarago.
Ilaahay ha u naxariisto labadaba.
Caadi ma, caadi ma, caadi ma. Nio computer caadi aad tahay, saa usoo qabanaysid heesaha iyo qaabka isugu aadiin. Wax waa qaldi karnaa, horaan u sheegnay, laakiin intaad qaldaysaa waa yar tahay, saaxiib.
Abo waa la koray. Waxaa jira mataqaanaa, Waxaa jira duraano waxa haddaad la korto oo wix aad ku dhex korto oo aad la korto wax gaar taasaan weheshadaa.
Aad iyo aad.
Intii aan soo maray baan weheshadaa iyo dawaayahan waa adiga ka foolxumadooda. Marka dadka waxaa uga roona.
Research baan sameeyey, fanaaniin waaweyn baan waraystay, arrimahan waraystay, aday iisoo kaa tilmaameen, soo moogid? Waxaa la yidhi
Aad baad ugu mahadsantahay walaal.
Ninkaasi tiyaatarka, reer tiyaatar buu ahaa, tiyaatarka soona, tiyaatarka iyo fanaaniinta iyo fiyoore iyo deriskiisu ahaayo, waa la soo koro, waa la soo dhaqmay, waa la soo aad buu yaqaanaa baa la yidhi.
Duraano waxaanan ilaaweyn, Ilaahay ha u naxariistee, Xaliimo Qariif Magool iyo Hibo iyo oo sheekeynaya waxay dhahay, Daahiro eedo baraf iga soo qaad, guriga laamiga la soo gooyaa, gurigaan ku tagtaa, barafaa soo qaadaa, aniga waxay sheegayaan iska rabaa waa tiyaatarka gudihiisa. Waxaan ilaaweyn, Ilaahay u naxariistee, Iftiishe Cabdulle oo ahay Iftiishe, dadku ma xasuustaan. Iftiishe wuxuu ahaa ninkii shidi jiray nalalka daahiyada kala qaadkooda iyo isqabadkooda. Iftiishaa la dhihi jiray, Allah u naxariistay. Tiyaatarka looxaanta iyo hadba waxa laga hadlayo ninka soo bandhigu ahaa Cabdulla. Wuxuu u wadi jiray boorsaani ama baabuurkii baska ahaa ee muxuu ahaayey isheeg ee howlada waa beri. Tiyaatarka albaabka dambe, dadku hal albaaba yaqaaniin, albaabka dambaan ka geli jiraa. Anigu weligay riwaayada ima dhaafin. Laxanka marka ay samaynayaan iyo marka iyaga isboorjaynayaan iyo marka xataa riwaayada la diyaarinayo iyo qosolka ka horeeyaan kusii fiirsan jiray. Waa maasan.
Waaya, anaa mid kusoo qabanaya marka aan isleeyahay qalbigayga ku jiraa.
Yalla.
Macallin weyn aan filaya inuu yahay. Ka warran Daawud Cali Maslax?
Absolutely, absolutely, yes. Weliba haddana laba qalab tuma, laba qalab buu haddana tuma, waa gitaar oo weliba gitaarka labada nooc, haddana labada nooc, iyo wuxuu kaloo tumi jiray kabanka oo aan fooda lagu gelin jirin, laxamiiste aan fooda la gelin oo ah. Walaashay Allah u naxariistay ahna waa guursaday oo hal sano iga sarraysay, Leyla Cumar Dhuule, oo qudheedu qofaneed ahayd, aanna isla kornay.
Aad iyo aad iyo aad. Marka Daawud Cali Maslax aan fiirino.
Qalbiga ula.
Soo baxay. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doonaan ama dayrsamaayo nabad ku wadaayaan dunyaduna foofto u dareertay hawdka. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doonaan ama dayrsamaayo dadku nabad ku wadaayaan dunyaduna foofto u dareertay hawdka. Ku doonayo aniguna
Maandeeq su'aal bay weydiisay Daawud Cali Maslax. Inta aas Daa'uud uusan jawaabin oo uusan dadabgalkaas iyo goortu dadabgalaya uusan sheegin, ninka la yidhaahdo Socdaalow, Daa'uud, Cumar Dhuule Cali, Jangow, Axmed Nuur Jangow, saddexdaasiba oo mulaxmaysta ahaan waana heesi jireen. Shantaan hadda soo qaadanay, Jiir iyo ninkii la yidhahdo Jimi Sheekh Muumin, ayagu mulaxmaysta ahayn soo maa? Jimi ma hubo, laakiin kulley qaaray wuxuu ahaa mulaxmaysta keliya, ma heesi jirin, inta badan ma heesi jirin, soo maa? Waayahay, bal aan jawaabta Daawud Cali Maslaxa aan fiirino iyo Maandeeq wax dhex mara.
غير حضرموت رئيس الجمهور Naxariista daymada.
Doonayaayo anigu baadadaada.
Ku doonayaayo aniguna daraada
Indhihii doonayeen
naftaan ku diyaare.
Naftaan ka doorto.
Hadmaan
Waa dadabgelaya. Waa yahay, alla yaa isig, alla yaa isig. Daawud Cali Maslax, Allah u naxariisto. Raggii oo dhan waa wada dhinteen, waaba wax fayowba waa yar yihiin, hal iyo laba weeye inta nool intaan ka sheekayna maanta.
Waxaan rabay inaan halkaa ka salaamo. Horta dhammaantood u ducaynaya in Ilaahay jannadii geeyo inta dhimatay, inta hartana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Gabadha la yidhahdo Mandeeq, oo mar haddaynu soo qaadnay, maamo sharaf leh, waxaan ku xusi karaa iyada qudheedu inay ahayd horta laba waxyaabo. Ko, waxaa la dhihi jiray bilicda fanka, qof Ilaahay qurux geliyey, isla markaasna akhlaaqda, dhinaca akhlaaqda marka la yidhaahdo shaksi ku ammaanan, waa xeerinta dhaqanka Soomaaliyeed qof ku horeysa looga dambeeya ee xataa haddeertan oo London aan ku arkay, waa tabteedii. Marka maamo lagu faano ayay ahayd. Soomaalidu, Duraanow, waxay yidhahdaan dadku qabyaal iyo qurun, walowsan hablaheenu gelinba, iyada iyo adnaba waa in baa adeere Allaha ku ogeysiiyo. Qof walba dhaqan leh waa qof aan dhaqan iyo diin iyo shar aan dhihi karo.
Maandeeq. Maandeeq. Xabeebley, xabeebley, ubixii waxay ahayd fankay ka mid ahayd. Allah Allah waayo ragga kale oo aad soo qaban karto oo ayaga laftirkooda aan dab yarshidayn oo fanaaniinta ah oo mulaxmaystayaasha ah, sida Cigaal, sida Hanuuniye, sida ninka la yidhaha Qaasim Salaad Qaasim, ninkii la dhihi jiray Saalax Qaasim. Haye, yaa ku dari lahaa?
Ma
Xasan Samatar laftirkiisa naaxiyadda waa sameeyaa, ogow, caadi maaha laftirkiisa Xasan.
Midaan kuu sheegaa marka, haddii aan dhinacyadaas aadno, ma maqashay hees la yidhahdo magaceeda oo Soomaalidu wada jeceshahay oo ay isleedahay tolow la xamiista ha sameeye tankee waay, oo maaragtay la yidhahdo Daawadda Calada?
Xamar daawada calaha, daawada caladaha oo Juba, Cabdiqaadir Juba.
Deeq Ilaahay baale, dowladnimo Soomaali baale, dalkeeniina weeye, ku dalxiis macaana, dowlanaasho wacaana.
Meelo badan iska bedelay weliba, meelo badan iska bedelaysaa.
Alaabtan soo degay waa laxanka ugu horreeya Cabdiqaadir Juba. Do you believe?
Juba iskale.
Oo wallahi.
Laxanka Juba iskale.
Oo wallahi. Marka fanaaniinta heesta waxaa hees waan isan magacaawneyn ee heesaha ay leeyihiin, laxamada ay leeyihiin, you can imagine. Xasan Aadan Samatar laxano badan buu leeyahay. Cabdulqaadir Juba waxaan soo ogaan inta Daa'uud leeyahay mooye inta kale heesaas kale. Do you believe?
Axmed Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal.
Oo wallahi.
Dab yar ma shidaayo.
Ha.
Aad ya aad ya.
Adaa yaabaysa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Barre Maxamed Fiido baynaan xusin.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Bal maskaxdaada ka shaqaysii. Waxaan sheegnay waa rag, gabdhuhu waa heesi jiray, ayagu laxna ma samayn jirin miyaa iyo miro midna?
Leo, de waa su'aal abo, waa su'aal adag waaye, laakiin
Gabdhihii ha de hal xabo xataa isku dayda ma jirin miyaa? Inay hal hees naaxiyad u samayso.
Anigu waxaan sheegayaa Anigu waxaan halkan ka tilmaamaya oo sheegaya hablahayagu waa waxa weeye waa habdhiska, wax walba habdhiskay leeyihiin. Bal matalan ka soo qaad habar, habar, ha iyo a iyo ba iyo a iyo ra way, waa afar xaraf. Afartaas xaraf laba maya maya wax way hab iyo bar waa lix xaraf. Waa habka barista nolosha. Marka wax kasta oo soo baxo ragga Soomaaliyeed ka yimid bay waxay leeyihiin habdhiskoodii koowaad. Sidaa darteed lagama maarmo oo dee iyagaa waxaba soo ababiyey marka horta afkan iyo laxankan.
Ma ii kaadi, ii kaadi, abaabkaas ii kaadi, ii kaadi. Meesha su-aashu waxay tahay, gabdhuhu way ka sarreeyeen ragga dhanka fanka marka la masraxiyadda marka la yidhaahdo iyo codadka iyo Ilaahay wuxuu deeq noo siiyey gabdhaho wallahi aan caadi ahayn. Naaxiyadda ma ka habaaraayeen gabdhuhu? Hal xataa naaxiyad may samayn?
Anigu hadda sooma xifdin, laakiin waa la hubaa. Laakiin aan mid ilaahu Qoodhay iyo xeraday iyo dhulkay iyo dhaqankay waa dhaartii hore, dhaartii hore Soomaaliyeed.
Hay. Aad iyo aad.
Dhegeyso. Waxaan hubaa inaysan hablaheenu laxamada hooyoy ruux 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 wax raran ruux ee alla hooyoy ma iska carara, alla aabow ma iska ooya, laxnada aad maqashay inaysan wax ku lahaynoo oo hadday wax leeyihiinna.
Si fiican, si fiican. Waa cajiib laakiin laakiin waa wax cajiib ah, Socdaal, waa wax cajiib ah. Gabar muusig tumaysa waa aragnay.
Sax.
Gabar kaban garaacaysa waa aragnay.
Sax.
Gabar heesaysa waa aragnay. Gabar jilliin samaynaysa waa aragnay. Dhanka naaxiyadda gabdhuhu makay kaa raayeen?
Niyow, adigu gabdhaha aad rabtaa inaad madaxa ii geliso, laakiin horta mid way isla ogolna. Dhegeyso, dhegeyso.
Waaya, waaya.
Mid way isla ogolna, mid way isla ogolna.
Waaya,
Ha, muusiga wax ka tumi jireen waxaa kamid ahayd Muumina, muxuu ahaa, Muslimo, muxuu ahaa.
waa ka gudbayna, waa ka gudbaynaa. Waa tumi jireen, waa tumi jireen, ha, waa tumi jireen, waa tumi jireen.
Ha, waa tumi jireen, weliba waa ku fiicnaa. Niyow, waa jireen kolley, laakiin anaan xusi karin hadda.
Waaya. Waaya, waaya. Socdaalow, intaad fanka la joogto, waxyaabihii hal daqiiqa igu soo koob, barnaamijku waa gabagabo. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama kugu fajaca badnaa oo aad ku xeeraa, maxaan ku dhahaa, tiyaatarkii iyo maxaan ku dhahay aad ku aragto, maxaa ka mid ahaa?
Rio, haddaad tiyaatarka dhex joogto, yaab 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 maada wax dhanaa wada yaab ahbe. Adiga tiyaatar haddaad dhex joogtid, nimankan iyo gabdhahan, gabdhaha iyo wiilashan waxay ahaayeen dadka curiya, iyagu yaab kaba curiya. Marka niyow, waxa aniga adduunka waxay ugu yaab badneed markii ay riwaayad ku dhigeen si loo yiraaho, si loo muujiyo dhagoolka, dhagool waxa la yidhahdo dhagool ama heesaya ama hadlaya, riwaayad dhihi jiray magaceeda Googoosa, oo waxaa jirta la yidhahdo Abra Inna, Abra Inna.
Aad iyo aad.
Weligaa ma maqashin?
Maya.
Waxaa iska lahay oo Kombe, Ilaahay ha u naxariista. Markii la hadli tago, markii la hadli kalo tirato Abra Inna macnay u lahayd.
Si fiican.
Marka waxay kaloo lahaayeen wax la yidhaahdo, waxa ay samaynayeen ay soo bandhigayeen oo dhan baa wada yaab ahaa, wax dhici kara ahaa. Maxaa dhahaye, waxaad la yaabaysaa. Aniga maalintii igu yaab badneed maalintii la samaynayay laxankan oo la yidhaahdo webigii qaadayoonta weeshanaaye rimrim. Waad aragtay, waxaa ku jira, haddaad aragtay haddaadan arkinba, waxaa ku jira webigii oo
Maxamed Abubakar. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad maqashay. Marka qaabkii loo samaynayey iyo qaabkii loo keenay baa aniga igu yaabka badnayd. Waxaa kaloo iila yaab badnaa warnaadar horta inta yaababka kama fikirin, laakiin teatarkaas wixii yiro wada yaabay ahaayeen, dadkaas waxay samaynayeen wada yaab bay ahaayeen. War iyaga naftirkooda yaab ahaa, codadkooda, wallahi ku sheegi, qubtooda bay yaab ahaaba.
Mucjise, mucjise aan caadi ahayn bay ahaayeen. Allah noo daayo hobladeena. Waaya da Socdaal, aad
War waxaan ka tegey, waxaan ka tegey, waxaan ka tegey, waxaan ka tegey halkana ka salaamayaa aynaan xusin. Waxaynu ka hadlaynaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaynan ka hadlayn meelo badan oo kaleeto oo Jabuuti ay kamid tahay oo wixii heese ka soo baxayay waxaa iska lahaa sida Cabdinuur Allaale iyo dadkaas ma aynaan gelin oo iyaguna aan dad caadiya ahayn. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsanta. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonaa aniga iyo weliba Socdaal Abtidoon oo ah qabiil dhanka fanka xaggaas ah oo xoogaa oo aad ugu taxalluqa oo indeep inside insider u ahaa. Marka intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Follow, like iyo share iyo weliba subscribe-ka haddaadan nagu xireen waa xaggeena. Sidaas iyo
Waxaan kaloo codsanayaa YouTube-kayga odayga oo mararka qaarkood soo dhiga hadday siyaasad tahay iyo haddii ay tahay fan iyo suugaan iyo sheeko, waxaan codsanayaa inay follow gareeyaan oo ay subscribe gareeyaan YouTube-kayga Daahir Socdaal. Aad baana u salaamaya ummadayda Soomaalida jecel.
Howdamalaana Daahir Socdaal YouTube-kiisa iyo weliba dabcan barnaamijyadiisa xiisaha badan. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad